Natiijo baariseedka xafiiska hantidhowraha guud ee qaranku sameeyey lagu ogaaday in sarkaalkaasina uu sidoo kale qayb uga ahaa lunsiga dakhligaas dowladeed, caddaymahana ay sidaa mid ugu yihiin.
Caddayn kasta oo aad soo gudbinayso inaad sheegto xiriirka kala dhexeeya qofka ku eedaysan eedda.
$400 dowladda looma xereyn, nambarka la leeyahay waa lagu xereeyena lacag $20 oo wasaarad kale baa dowladda loogu xereeyey. Horta waxay caddayn u tahay lunsigii. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, garsoorayaasha, xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka, xafiiska hantidhowraha guud, qareennada difaacaya eedeysanayaasha, howlwadeennada maxkamadda iyo bahda saxaafaddaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, anigoo ilaalinaya soona koobaya doodayda, waxaan ku dhex jirnay qodobka 114aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, faqradiisa B. Magacaygu waa Faarax Cabdiraxmaan, ku-xigeenka xeeraalyaha guud, kana mid ah xeeraalyaasha dacwaddan ku matelaya xafiiska xeer ilaalyaha guud ee qaranka. Caddeymaha aan soo gudbin doona waxay khuseeyaan laba eedeysane. Waa eedeysanaha 10aad marka la eego habtirsiga eedda uu soo gudbiyey xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku iyo eedeysanaha 11aad, waa Cabdilaahi Daahir Weheliye iyo Muxyidiin Xasan Jurus. Mudane guddoomiye, caddeymaha aan soo gudbinayaa waa laba qaybood. Qeybta koowaad waa dukumenti lacag qabasho, waraaqaha rasiibtiga xisaabiyaha guud ka soo baxa wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan xafiiska cashuuraha berigu lagaga shaqeeyey ama lagu bixiyey adeega laga bixiyo fiisa kordhinta iyo ruqsadda muddadii u dhexaysay 2018, 2023. Caddaynta labaad, mudane guddoomiye, aan soo gudbinayo waa dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ee dhex maray kootooyinka labada shakhsi aan tilmaamay ama labada eedeysane aan magacyadooda xusay. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, caddeymaha aan soo gudbinayo ee waraaqaha lacag qabashada waxay ka kooban yihiin shan fayl. Fayl kasta waxaa ku jira tiro caddaymo ah baa ku jirta. Waa caddeymaha waraaqaha lacag qabashada xisaabiyaha guud ee uu ku shaqeeyey xafiiska lacag qabashada adeega ruqsada iyo fiisa kordhinta ee ay bixiyaan kala bixiyaan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Caddeymahan dukumentiyadani waxay lid ku yihiin eedeysanaha 10aad Muxyidiin dhammaantood. Mudane guddoomiye, sidii aan sheegnay, baaxadda baaritaanka kiiska la baadhay waxa uu koobayey Maarso 2018 ilaa Abril 2023. Waxaan soo gudbinaynaa markaa sanadadaas qaybo ka mid ah, maadaama eedeysanaha lagu eedeeyey xafiiska xeer ilaalyaha guud ee qarankuna qodobaduu ku eedeeyey ay ku jirtay lunsi lacag ama dakhli dowladeed. Mudane guddoomiye, inta aanan bilaabin soo gudbinta caddeymaha, waxaan rabaa maxkamadda inaan la wadaago ama u sheego, u soo gudbiyo eedeysane Muxyidiin wuxuu ahaa agaasimihii waaxda cashuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Adeega dakhligiisa la lunsaday wuxuu ahaa sarkaalkii ugu muhiimsanaa ee adeegaasi hoos tegayey. Waxaa ugu hooseeyey oo si toosa isaga u hoos tegayey hal sarkaal oo kale oo lagu magacaabo Abuukar Maxamed Cali, oo ahaa maamulaha cashuuraha beriga ee garoonka diyaaradaha wasaaradda maaliyaddu ay ku leedahay. Abuukar Maxamed Cali Oo ahaa eedaysane haddana xukunsane, inkastuu racfaankiisu socdo, maxkamadda gobolka Banaadir ay xukuntay, maxkamadda racfaankana kiiskiisu ka socdo, waxa uu si toosa u hoostegayey Muxyidiin Xasan ayuu hoostegayey. Mudane guddoomiye, agaasimaha waaxda cashuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda waxaa xilka loo magacaabay 20-kii bisha toddobaad 2014, sida ku cad warqadda wasaaradda maaliyadda ka soo baxday 21-kii Janawari 2024. Sidoo kale waxaa shaqaale ahaan loo meeleeyey, isla waaxdaana loogu meeleeyey 1-dii bishii sagaalaad 2014, warqadda soo baxday ee ka soo baxday guddiga shaqaalaha rayidka ah, meeleyn shaqaale. Tanna waa tii wasaaraddu ay ku soo caddaysay in booskaas agaasimaha waaxda loogu magacaabay, caddaynteedana maxkamadda ayaan la wadaagaynaa. Mudane guddoomiye, xafiiska cashuuraha beriga ee airportka ama garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho, qeybta dalku joogga iyo ruqsad bixinta, waxaa maqan dakhli 20 milyan ka badan oo xafiiskaas la rabay inuu xereeyo kuna hubsado gacanta ama khasnadda midaysan ee dowladda, maadaama uu ka mid ahaa ama la odhan karo waaba hay'addii ugu muhiimsanayd ee ilaalinta dakhligaas, maadaama warqadda lacag qabashada wasaaradda maaliyaddu ay shaqadeeda tahay. Eedaysanahan hadda aan soo jeedinayno caddeymihiisuna waa sarkaalkii magacaabay madaxii meeshaas joogay, lana eedeeyey, lana xukumay, haddana racfaankiisu maxkamadda darajada labaad uu ka socdo. Mudane guddoomiye, sidaa darteed ayaa eedaysanahani uu sidoo kale isna ugu eedeysan yahay lunsasho dakhli dowladeed. Mudane guddoomiye, waxaan maxkamadda sharaftale la wadaagayaa caddayn waraaqo lacag qabasho la sheegay inay ka soo baxeen xisaabiyaha guud ee dowladda, lana sheegay inay ku adeegeen, inuu ku adeegay oo uu dakhligaas ku xereeyey xafiiska cashuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda qeybtiisa garoonka diyaaradaha. Hase yeeshee waraaqahan waxay ka kooban yihiin tira ahaan 154 dukumenti. 154-taa dukumenti oo lagu adeegay sanadkii 2018-kii waxaa laga soo saaray sistemka hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda, iyaga oo uga yimi sida ay ku qoran dukumentigan inuu ka soo baxay wasaaradda maaliyadda. Hase yeeshee dukumentiyadan dhammaantood waa been abuur. Dukumentiyadan dhammaantood waa been abuur. Tiin baraha saaran ee lagu shaqeeyeyna waa been abuur. Waxaa ku tusinaya inuu dukumentiyadan sanadka 2018 la yiri adeeg baa lagu bixiyey oo dakhligiisaa dowladda lagu xereeyey inuu been abuur yahay. Dukumentiga koowaad, 154 dukumenti baa faylkaa ku jira. Dukumentiga koowaad, warqadda ugu horeysa, nambarkeedu waa 776126, 776126. Waxaa la sheegay in adeeg visa extension ama fiisa kordhin dalku joog $400 lagu qabtay, laakiin taa waxaa meesha ka saaray sistamka wasaaradda maaliyadda ee lagu xereeyo dakhliga dowladda ee wasaaradda maaliyaddu gacanta ku hayso. Isla dukumentiga saxda ah ee nambarkaa iska leh waxaa lagaga adeegay wasaaradda cadaaladda, waxaana lagu qabtay lacag $20. Dukumentigan $400 lagu qabtay waxaa la sheegay in 23-kii bisha toddobaad 2018 lagu adeegay, 2018.
Halka dukumentigan kale oo maadaama aan nambarkan laba siinba xafiiskaas wasaaradda cadaaladdu ay $20 lacag ah ay ku qabatay, qofka loogu adeegana Cabdi Faarax Rooble lagu magacaabo, arrintaas waxay ku tusinaysaa lacagta lagu lunsaday 400 oo dollar in dukumentiga la been abuur yahay. Tiim barahan saaran sida wasaaradda maaliyaddu soo caddaysay kuma uusan jirin tiim barayaasha ay u ogolaatay in xafiiska lagu isticmaalo. Dhammaan dukumentiyada kale waa sidaas. Haddaan sambal kale maxkamadda sharaxidiisa ugu daro.
Intaad igeli sambal kale, xilliga fiisa kordhinta lagu qabtay waxaad sheegtay 23-ka bishii toddobaad 2018. Wasaaradda cadaaladda xilliga loogu adeego waa goorma?
Wasaaradda cadaaladda waxaa lagaga adeegay 26-kii Julay 2022.
2022.
Halkaas macnaha sida ka cadna systemka wuxuu ugu jiraa adeegaas keliya ayaa dakhliga dowladda ugu jira in number document numberkaale lagu adeegay. Mudane guddoomiye, documentiga labaad, documentigii hore waxaa u dambeysay 26 lambarkiisa. Documentiga labaad nambarkaasuu ku xigaa waa 776126. Kii hore 125 buu ahaa. Lacagta isagana lagu qabtay waa $400. Taariikhda la yiri waa lagu adeegay waa 23-ka bisha 2018. Hase yeeshee sistemka dowladda waxaa ku jira in documenti numberkaa leh lacag $20 ah wasaaradda cadaaladda lagaga adeegay 26-kii Julay 2022-na lagu adeegay, ee aan lagu adeegin ama sistemka aysan ku jirin in taariikhda lagu adeegay.
Hal mar ku celi, halkaas ku celi. Rasiid lambarka meeqa waa? 77612.
126.
Kii hore muxuu ahaa?
125.
Kii hore lix ku sheegtay.
Cafwan, ka hore 126 ah, ka dambe waa 125.
Haye.
Halkaa lambar bay ku kala duwan yihiin.
Xilliga oo visa extensionka lagu qaato waa goorma?
Xilliga la yidhi waa lagu adeegay waa 23-kii bisha toddobaad 2018-kii.
Visa extensiona lagu qabtaa miya?
Visa extension baa lagu qabtay, $400na waa lagu xereeyey. 6 bilood weeye macnaha.
400.
Qof baa 6 bilood fiisa lagu siiyey.
Okay.
Waaya, mudane gudoomiye, maadaama caddayntu ay iswada fasirayso oo documenti kasta uu la socdo sabo documentigiisa ama caddayntiisa, sistamka dowladda waxa ku jira iyo documentigan waxa ku qoran, waxaan rabnaa inaan documentigan maxkamadda ku wareejino.
Inta aadan ku wareejin, tii hore waxaad sheegtay rasiidka hore oo 26 u dambeysay visa extensiona waxaa lagu qaatay 2018-kii bishii toddobaad 23-keedii. Wasaaradda cadaaladda mar kale loogu adeegay 26-dii bishii toddobaad 2022-ka, $20 loogu adeegay, Cabdi Faarax Rooblaa loogu adeegay. Tan waa 25, meesha 26 tii hore ka heday. 23-ka bishii toddobaad 2018, visa extension 400. Maxaa intee kaloo loogu adeegay visa extension? Hal xabaan ku haya. Tii hore waxaad sheegtay hal rasiid oo laba meelood looga kala adeegay, soo saas ma?
Maya, mudane gudoomiye, malaha saas adaan fahmay, anu si kale aan u sharxa. Aan ku celiyo.
Oo cusub anaa kugu celinay. Fiisa rasiid nambarka 776126 waxaa lagu adeegan ahaa taariikhdii markay ahayd 23-ka bishii toddobaad 2018. Fiisa kordhinuu ahaa, waxaa lagu lacagta 400-na ku sheegtay filaa. Kadib wasaaradda cadaaladda haddana looga adeegay.
Mudane gudoomiye, aan ku celiyo sharxaadda si aan waa mahadsantahay.
Isla asigiya, okay, hay, ku celi, ku celi.
Maya, mudane gudoomiye, aan ku celiyo. Waxaan idhi documentigaas waxaa la sheegay nambarkiisu waa 776126. Waxaa la sheegay in uu lagu adeegay adeeg visa extension oo 6 bilood oo $400 lagu bixiyey 23-kii bisha toddobaad 2018-kii. Waxaan idhi documentigani waa been abuur. Adeegaas $400 dowladda looma xerayn. Nambarka documentiga la siiyey kiisii saxda ahaa oo sistemka dowladda ku jira ah, wasaaradda cadaaladda 2022 $20 ugu jirtaa. Hadda waa waadix, soo ma? Waay.
Kana sidoo kale u sheeg marka, kan hal qaybaa ka sheegtay, kan dambe.
Sidee u sheegaa?
Kan hore waa saxan tahay, laba qaybo, yani hal lambar oo laba meel looga kala adeega, sida macnaha meesha ugu qoran.
Maya, mudane gudoomiye, anuu sida aan u sharxayo aan u sharxo, ka bacdi adu wixii tafaasiil i weydiiye.
Hal shay aan isla fahmno. Rasiidka hore oo 26 u dambayso waa isla garanay.
Si fiican.
2018-kii ayaa waxaa ugu jirta halkan in lagu adeegay visa extension a ugu jirta macnaha.
Si fiican.
Ma saxa mase sax maa, waa arrin kale moogta, laakiin sidaa u sheegta waxaa waaye rasiidkaas 26 u dambayso 2018-kiya waxaa lagu adeegay sida meesha ku qoran, fiisa kordhin lagu sameeyey, $400 lagu bixiyey. Soo saas kuma qorno? Waxaa tiri isla lambarkaas wasaaradda cadaaladda ayaa waxaa ku bixisa $20 oo 2022. Soo saas ma dhihin?
Ah.
Okay, kan kale sharaxadiisa gal marka.
Okay, waa mahadsantahay maxkamadda. Kan kale, mudane guddoomiye, nambarkiisu waa 776125. Isna adeeg fiisa 6 bilood ah oo $400 ah baa la sheegay in lagu bixiyey 23-kii bisha toddobaad 2018-kii. Documentiga marka nambarkaas la geliyo systemka wasaaradda maaliyadda, waxa uu soo qabanayaa in hal adeeg lagu bixiyey, wasaaradda cadaaladdana lagaga adeegay, aan lagaga adeegin laanta airportka ee cashuuraha beriga ku leedahay garoonka diyaaradaha. Isna waa waadix baan u malaynaya.
Lacagta lagu bixiyey?
Lacagta lagu bixiyey waa $20-ka saxda ah systemka dowladda ku jira. Kanna waxaa ku qoran $400 in adeegaa lagu qabtay. $400 markaa dowladda systemkeeda kuma jirto.
Okay, wasaaradda cadaaladda taariikhda ii sheeg, taariikhda.
Waa 26-kii Julay 2022.
Okay.
Waaya, mudane guddoomiye, waan wada sharxi karaa dhammaantood documenti documenti, maadaama faylashu ay badan yihiin, maadaama ay isfasirayaan oo documenti kasta uu ku jiro, maxkamadda waanu kusoo wareejin karnaa.
Okay, waxaan rabnaa marka waa fahmnay documentiga, waa fahmnay. Waxaad tiri caddayntan lid waxay ku tahay Muxdiin.
Si fiican.
Siday lid ugu tahay marka?
Waaya, waa mahadsantahay mudane guddoomiye. Muxiidiin waa agaasimaha cashuuraha beriga buu ahaa ee laanta garoon ee wasaaradda maaliyadda. Adeega xafiiskan lagu qabtayna isaga ayaa maamulayay. Hal sarkaal baa uga hooseeyey oo ah maamulaha cashuuraha beriga oo isagu magacaabay, waanu horey ugu soo gudbinay warqaddii uu ku magacaabay maamulahaas. Maadaama waxa maqan uu dakhli dowladeed yahay, eedeysanihii sarkaalkii wasaaradda maaliyadda u joogay xafiiskaasna la eedeeyey laguna helay maxkamadda darajada koobaad, inkastuu hadda racfaan marayo maxkamadda darajada labaad. Sidoo kale waxaa natiijo baariseedka xafiiska hantidhowraha guud ee qaranku sameeyey lagu ogaaday in sarkaalkaasina uu sidoo kale qayb uga ahaa lunsiga dakhligaas dowladeed, caddaymahana ay sidaa mid ugu yihiin, maadaama isagu uu magacaabay qofka ugu horreeyey ugu xigana isagu yahay, sarkaalkii isagu ugu sarreeyey ee isagu riboodgareynaya uu yahay, in muddadii 2018-kii ilaa 2023 dakhliga intaa leeg la lunsadana ay mas-uuliyaddiisa ahayd agaasimihi cashuuraha beriga, ay mas-uuliyaddiisa ahayd inuu ilaaliyo dakhligaas dowladda. Sidaa daraaddeedna lunsashada dakhligaa dowladeed sarkaalkaas u magacaabay meeshaas iyo isaguba inay dembigaas ay wadaagayaan. Waa mahadsantahay maxkamadda.
Okay, qodobkee u isticmaalaysaa marka?
Sarkaalku wuxuu ku eedeysay 241.
Xeer laaliye, waa mahadsan tahay. Dukumentiga hadda aad maxkamadda u sharaxday yaa ku saxiixan?
Saxiixa saara waa kala duwan yahay. Saraakiil xafiiska dabcan ka tirsanayd xilliyo kala duwan oo aan la eedayn oo howlwadeennadii xafiiska ahaa baa ku saxeexan. Documentigan waaba been abuurba horta sidiisaba, in taas la fahmaa muhiima. Cidda ku saxeexan dee saxeex markaad hayso raadraaca cidda iska leh. Sarkaalkii koowaad ee documentigan mas-uulka ka ahana waa la eedeeyey, sarkaalkii labaadna waa la eedeeyey.
Waa saxan tahay. Okay, been abuurka maadaama uuna been abuur ku eedaysnayn, qodobada uu ku eedeysay 241, lala akhriyo 71 iyo faqrada labaad ee xeerka lacag dhaqinta iyo qodobka 28aad oo ku eedeysanya.
Waxaan rabaa, annaga nooguma eedeysna 360 iyo 366, been abuurkaas nooguma eedeysna, laakiin maadaama waxa maqan uu dakhli yahay, lacagtii warqadan lagu qabtay baa been abuurka loo samaystay. Macnaha maxkamadda waxaa rabay inaan u bayaaniyo oo aan dhaho Lacagta dowladda u xerootay, lacagta warqadan lagu sheegay in dowladda loo qabtay, dowladda uma xeroon, warqadda suuqa laga samaystay.
Waa mahadsan.
Cidda been abuurka ku eedaysnaydna sarkaalkii koowaad buu ahaa, isagu markaa waraaqaha gacanta ku hayay, laakiin lunsiga way wadaagaan maadaama isagu uu ribood garaynayay.
Waa mahadsantahay. Waxaan rabnaa caddayn kasta oo aad soo gudbinayso inaad sheegto xiriirka kala dhexeeya qofka ku eedaysan eedda. Dukumentiga aad sheegtay waa been abuuraa dhahday. Sargaalka adiga hadda eedda adiga oo soo jeedinayso xogtiisa dembina kuma eedeysno dukumenti been abuura. Lacagaa ku qornaa tiri, lacagtaas wasaaradda maaliyadda uma dhicin. Maadaama lacagta wasaaradda maaliyadda u dhicin, asaguna una ku eedaysan inay dukumentiga been abuuray, lacagtaasi inay akoonkiisa ku dhacdaan baa sugu isticmaalaysa, maxaa relates ka dhexey, xiriir ka dhexey maxaa?
Waa mahadsantahay maxkamaddu. Mudane guddoomiye, horta saraakiishan, sarkaalkan eedeysan iyo sarkaalkii ugu hooseeyaba, dowladda iyagaa uga mas-uul ahaa waraaqahan. Dakhliga lagu qabtay in loo xereeyana dowladda iyagaa mas-uul uga ahaa. Waxaa la caddeeyey in dakhli 20 milyan ka badan uu maqan yahay. Sarkaalkan waxa uu ku eedeysan yahay waa lunsi lacageed. Halkan waxaan ku caddaynay lacagtan inaan dowladda loo xirayn, caddayn lunsigii lacagtan. Waxa aan leeyahay 400 oo dollar dowladda looma xerayn, nambarka la leeyahay waa lagu xereeyena lacag $20 oo wasaarad kale baa dowladda loogu xereeyey. Horta waxay caddayn u tahay lunsigii. Waxaan u malayna waa fahtay maxkamaddu. Waxay caddayn u tahay lunsigii bay caddayn u tahay. Amaa inay been abuur tahay waxaan ku sheegaynaa macnaha ila laba dukumenti baan meesha maxkamadda hor keenay. Dukumentiga saxda oo systemka dowladda ku jira markaan dhaho nambarkaas $30 baa lagu xereeyey, kanna $400 baa lagu xereeyey, dabcan nooguma eedaysa been abuur oo kuma eedeynayo oo qodob ay ma odhanayo lid bay ku tahay, laakiin in lacagtani aysan, waxay caddayn u tahay in lacagtani aysan dowladda u dhicin.
Lacagta haddii una dowladda u dhicin, doodaadu maaha lacagtaa dowladda uma dhicin, laakiin qofaad ku eedeynaysaa, eedaysane ayaad waxaad leedahay lacagtaanuu lunsaday. Lacagta sida uu lunsaday, lacag qabashada eraboorka soo warqadahan soo eraboorka ma imaan xafiiska lacag qabashada ama xafiiska wasaaradda maaliyadda ee eraboorkay ka timid warqadaas.
Si fiican.
Mas-uulka aad ku eedeyna amba eedeysanaha magacaasana sama eedeysanaha aad ku eedeynayso eraboorka lacag qabashada iyo warqadaha inuu jiro mas-uuliyaddiisa ma aheede. Waxaan rabnaa maxkamaddu say u fahamto oo go'aan u gaarto, leanna maxkamaddu go'aankay gaarayso dooda dhinaceeda ay ka dhalanay xiriirka kala dhexeeya cadeymahana soo gudbinaysa ee eedeysanaha inuu lacag lunsado oo 241 lagu eedeeyo. Aan rabnaa in si fiican noo sharaxo.
Waa Horta maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa inaan annaga iyadaa sharciga nooga aqoon badan, xafiiska xeeraalyaha guud waxaa saaran inuu soo gudbiyo caddaymo si waafaqsan qodobka 110, 163. Kuma khasbanin caddaynta aanu soo gudbinayno maxkamaddu sidaa iyadu rabto inaanu fahansiino. Waxaa maxkamadda iyada saaran caddaynta inay qaadato, qiimayso, hadday eedaysanahan ku heshana ay ku xukunto, haddaysan eedaysanahan ku helinna aysan ku xukumin. Horta sida sharciga ahaa dee qodobka uu sheegayo waa sidaas.
Laakiin maxkamaddu inay fahamto waa xeer.
Aniga sida aan u sharxayo in maxkamaddu iga dhegaysato weeye. Aniga sida aan u sharxayo aan anigu u fahansanahay, maxkamaddu inay iga dhegaysato horta weeye.
Laakiin Okay, hay.
Waa mahadsantahay maxkamadda sharafta leh. Waa mahadsantahay, anaa hadalka wata.
Hay, horshada dhamayso.
Tan kale, mudane guddoomiye, waxa sarkaalka lagu eedeynayo waa lunsi, waa dakhli dowladeed. Waxaan sheegnay dakhligaa dowladeed adeegii uu ka soo xoreynayo fees extensionka ahaa oo qayb ka mid ahayd waraaqdii lagu qab la yiri.